Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamaya. Halkaad nagala socotaan waa channelka Cabdirasaaq Manyo oo aalaab aad kala socotaan wararka isboortiga ee maalinta ugu xiisaha badan. Soomaaliya World Cupka 2026-da si toosa ayay uga qaybgeli doontaa isla reebkiisa. Xalay UEFA League waxaa final iskugu soo haray Roma iyo Sevilla. Sidoo kale West Ham xalay waxay Conference League soo istaagta final. Newcastle ayaa xalay dheeshay. Sidoo kale beri waxaa la dheeli doonaa kulamo aad u xiiso badan. Premier League, Manchester United, Liverpool iyo Arsenal ayaa dheeli doonaa. Asxaabta, intaana barnaamijkeena u gudagelin, fadlan subscribe noo saar oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan barnaamijyadeena sportiga aadka u xiisaha badan ee ka baxa channelkeena Cabdirasaaq Mayu. Soomaaliya sanadka 2026-da koobka adduunka si toosa ayay uga qayb qaadan doontaa isreebkiisa. Shalay war ka soo baxay CAF, xiriirka qaaradda Africa, wuxuu sheegay in 54-ta wadan ee ay ka kooban tahay qaaradda Africa loo qeybi doono sagaal group, oo groupkiiba uu ka koobnaa doono lix wadan. Wadankii kaalinta koowaad kusoo baxana uu si toosa uga qayb qaadan doono World Cupka 2026-da ee ka dhici doona Maraykanka iyo Mexico iyo Canada. Soomaaliya haddii aan nahay, waxaan fursad u haysanaa sanadkan markii la gaaro bisha 11aad in aan si toosa u dheelo isreebka World Cupka loo qeybiyey wadamada Africa min sagaal group. Soomaaliya awal maba groupyada maana soo gaari jirin oo afafka hore ee isreebka World Cupka ayaan ku hari jirnay, laakiin World Cupkan 2026-da go'aan ay qaateen xiriirka qaaradda Africa iyo waxay wadan walba oo Africa ka tirsan ay chance u siiyeen in uu tijaabi doono nasiibkiisa, uu uga qayb qaadan doono World Cupka 2026-da, maadaama la badiyey World Cupka 2026-da wadamada ka qayb qaadan doona oo la gaarsiiyey ilaa 42 wadan, halkii uu ahaa awal 32 wadan uu ahaa. Marka Soomaaliya haddaan nahay, waxaan si toosa uga qayb qaadan doonaa isreebka koobka adduunka ee World Cup 2026. Waxaa laga yaabaa in aan wuxuu aan wadamo adag ku group noqono, sida Algeria ama Morocco oo kale, sida Cameroon oo kale, laakiin taa waxay nooga wanaagsan tahay in aanba weligeen aan gaarin groupyada oo aan ku harno wuxuu afafka hore ee isreebka World Cup. Marka Soomaaliya waxay nasiib u yeelan doontaa in ay dhiisho 10 kulan oo isreeb ah oo groupyada ah, maadaama wadan uu ka kooban yahay, muxuu ahaa, groupkiiba lix wadan uu ka kooban yahay, oo wadankii kaalinta koowaad kusoo baxa si toosa u aadi doono, halka muxuu ahaa wadankii kaalinta labaad kusoo baxana oo isreeb kale uu geli doono. Anaga taa waxay noo tahay, anaga marka hadda rajo maba kaliyihin inaan World Cup u gudubno marka xaqiiqda laga hadlo, laakiin taa waxay nooga fiican tahay in aan mar walbo aan groupyada gaarin oo waxay eeto aan iskaga harna afafka hore. Tijaabo ayay noo tahay oo wiilasheena bal waxay la qabsan doonaan in ay wadan awood lah la dheelan ayay la qabsan doonaan. Marka Soomaaliya taas waxay u tahay fursad oo in waxay ay groupyada ay dheelaan oo wadamo awood badan ay bal la dheelan, xitaa hana laga badiyo, dhib ma lahan, laakiin taa waxay moraal noo tahay oo waxaan la qabsanaynaa in masraxyo sidaas oo kale ah aan xulal waaweyn la dheeli karno, oo waxay tahay moraalka ciyaartoydeena uu kor u qaadi doono. Marka Africa aad wuxuu ah xiriirka CAF aad ayaan uga mahad celinaynaa in ay fursad ay siiyaan wadamada hadda soo koraya, in ay fursad siiyaan si ay uga qayb qaataan ama ay participation uga sameeyaan kubadda cagta ee adduunka ama midda qaaradda Africa. Kaligeen maahan, Ethiopia oo kale aad ayay u anficaysaa, inkastoo Ethiopia iyo Kenya xoogaa kubada markii la yiraahdo wadamo xoogaa naga horumarsan u yihiin, oo Ethiopia mar sanadihii ugu dambeeyey si toos ay uga qayb qaadanaysay koobka qaramada qaaradda Africa, laakiin Soomaali ahaan aad ayay noo anfacaysaa oo intaas ayaa kusoo korortay Soomaaliya oo rajo weyn ayaa. Waxaan rajeynaya insha Allah xiriirkeena kubadda cagta Soomaaliya in uu naga qaybgeliyo isreebka World Cupka. Xalay Roma waxay soo istaagtay finalka Europa League ayay soo istaagtay kadib barbara ay gurigeeda kula soo gashay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Macalin Jose Mourinho Roma xalay sanadkii labaad oo xiriir ah ayuu wuxuu soo istaajiyey finalka koobabka laga dheeray qaaradda Yurub, oo sanadkii hore wuxuu kula guuleystay koobka Conference League, oo ah sanadkii ugu horreeyey ee qaaradda Yurub ee lagu qabto koob noocaan ah, isagoo noqday macalinkii ugu horreeyey oo hay-eeto Conference League ku guuleysta. Sidoo kale Roma waxay u ahayd markii ugu horreysay oo ay ku guuleysato koob laga ciyaaro qaaradda Yurub. Roma weligeed hore maysan ugu soo guuleysan wax koob ah oo qaaradda Yurub laga ciyaaro. Macalin Jose Mourinho ayaa taa taariikhda u qoray. Sidoo kale.
Xalay ayuu wuxuu ahaa oo sidoo kale Roma oo finalkii labaad oo xiriir ah ayuu wuxuu keenay kooxda Roma. Roma taasna waxay u tahay ayadana taariikh ayay u tahay oo 2 sano isku xigta ay waxay timid finalka Yurub laga ciyaaro. Sidoo kale taariikh ayuu dhigay xalay Jose Mourinho oo wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyey oo afar kooxood oo kala duwan kula guuleysta wuxuu ahaa koob laga ciyaaro Yurub. 2003dii Porto ayay ahayd markii kuwaad uu ku guuleysto oo UEFA ayuu kula guuleystay Porto. Sidoo kale 2010kii ayuu Inter kula guuleystay Champions League. Sidoo kale 2017 ayuu United sidoo kale UEFA kula guuleystay, halka sanadkii 2022dii uu noqday macalinkii ugu horreeyey ee ku guuleysta Conference League. Sidaasoo kalena Roma waxay noqotay kooxdii markii ugu horreysay oo Roma ay ku guuleysato koob qaaradda Yurub laga ciyaaro. Wuxuu ahaa sidoo kale Sevilla ayaa xalay timid iyadana finalka kulan xalay garoonkeeda ku lagaday kooxda Juventus oo la lahaa looba saadaalinayay in ay noqon doonto kooxda soo labay doonta ee Roma finalka la ciyaari doonta. Xalay Sevilla waxay sheegtay oo caddaysay in ay tahay kooxda waxay ahaa looga daba fadhiyo Europa League oo noqoto oo waxayba tahay ooba taariikhda ay tahay kooxda ugu guuleysiga badan ayay tahay. Oo marka Juventus ayadoo gool ku horumartay ayaa intii goolkii laga bareejeeyey Lamela oo goolkii labaad ka dhaliyey. Marka xalay Juventus fursado badan ayay iska khasaartay ayaa la dhihi karaa, waxoogaa way ka ciyaar wanaagsan Sevilla, laakiin Sevilla xalay taageeradeeda ayaa aad waxay ahayd garoonka usoo buuxiyey oo waxay ahayd la garab taagnaa ciyaartoydooda in ay bal guuleystaan. Finalka waxaa wada ciyaari doona kooxaha Roma iyo waxaa wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Sanadkan Talyaaniga kooxahooda waxaa waa Yurub markii la fiiriyo wuxuu aad ayay ugu wanaagsan yihiin markii la fiiriyo sanadadii lasoo dhaafayay, oo Talyaaniga aad ayay uga jajabnaa jir. Sanadkaas semi finalka waxaa wada dheelay wuxuu kooxaha Milan iyo waxaa wada dheelay kooxda kubadda cagta ee Inter. Laba kooxood ayaa joogta hadda finalka, hal koox ayaa Talyaanigu joogta, halka Europe League-na sidoo kale ay hal koox ula joogto. Conference League markaa imaana, West Ham ayaa xalay garoonka Alkmaar uga soo badaysay 1-0 oo sidaa ku timid finalka Conference League, macalin West Ham, macalin Moyes iyo kooxda West Ham. Sidoo kale Fiorentina ayaa iyadana soo labaysay oo la dheelaysay kooxda Basel ee reer Switzerland. Sidoo kale Talyaaniga Conference League final ayuu joogaa, sidoo kale Champions League koox ayaa u joogto, sidoo kale Europe League-na UEFA-na sidoo kale waxa uu joogta koox oo Talyaaniga sanadkan kooxahooda waa shidan yihiin marka laga reebo wuxuu ah Spain, oo ayaduna Spain iyo Ingiriiska ayay ahaayeen awal kooxaha ugu ad adag oo ka muuqda qaaradda Yurub. Sanadkan Spain waxaa la dhihi karaa booskooda waxaa buuxiyey Talyaaniga oo saddex kooxood ayaa u joogta, halka Spainna keliya hal koox ay la taagan yihiin. Marka waxaa la dhihi karaa Talyaaniga sanadkan kubaddiisa cagta aad ayay usoo kacaysaa oo waxuu ahaa isbedel ayaa ku yimid, maadaama sanadadii lasoo dhaafayay uu Talyaanigu uu xoogaa horyaalkiis uu hoos dhac weyn uu ku yimid. Premier League xalay kulan aad u xiiso badan ayaa la dheelay oo kooxda kubadda cagta ee Newcastle weli waxay sii xoojinaysaa jaaniska ay uga qayb geli lahayd Champions League sanadka dambe. 4-1 xayla ayay uga badisay Brighton oo iyadu maalmahan awood isbedaysay. Wuxuu ahaa Newcastle weli jaaniska ee Champions League uu ku aadi lahayd wuu sii muuqdaa oo way sii nooleynaysaa. Xalay aad ayay u dabaaldegeen markay badiyeen. Macalin Huye iyo kooxda Newcastle waxaa ka go'an sanadkan in ay Champions League ka qayb qaataan, oo wuxuu ahaa Liverpool usheeda ayada wadataa oo Manchester United ayay hadda howsha haysataa oo beri la dheeli doonta, u marti doonta kooxda Bournemouth. Sidoo kale Liverpool waxa ay martigeli doontaa kooxda Aston Villa. Liverpool Aston Villa ayadu aad ay u adag tahay oo wuxuu ahaa macalin Unai Emery oo aadba u sharaxan inuu noqdo Premier League ee coachkooda ugu wanaagsan inuu noqdo ayuu wuxuu ahaa u safan yahay, oo Erik ten Hag waaba laga saaray oo ninka ay usoo. Marka kooxdiisa aad ayuu adag tahay, siduu u yimid isbedel ayuu ku sameeyey. Marka Liverpool beri Aston Villa haddiisan aysan ku dhigiqan, weli waxay usheeda sii wada doontaa oo sii buri doontaa United. Waa United beri waxay ku qasban tahay inay badiso. Arsenal Nottingham Forest ayay beri martigeli doontaa, oo Nottingham Forest iyaduba waxay ka carareysaa in ay xoo ahaa ay Serie B u laabato, ayadoo kulankii hore weliba 2-2 la gashay kooxda Chelsea. Arsenal hadda chance badan waa banaano, ayadu Champions League inay usoo baxdo way xaqiijisay, laakiin beri inay badiso ayay ku qasban tahay si ay weli cariir usii geliso.
Kooxda kubadda cagta ee Man City. Man City Chelsea ayay la dheeli doontaa oo waxay ku qasban tahay in haddii ay rabto in ay u dabaaldegto Premier League inay kooxda kubadda cagta ee Chelsea lagado. Asxaabta, intaas ayuu barnaamijkeeni ku egyahay. Fadlan subscribe noo saar oo noqo qofka ugu horeeya ee mar walba soo gaarto barnaamijkeena sportiga ee aalaba ka baxa Cabdirasaaq Manyu. Waad mahadsantihiin asxaabta. Bye bye.